Barsaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa maanta soo xidhay kulankii sanadlaha ahaa ee dhex mariyey hay'adaha NGO-yada wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ah oo ay wehelinaysay wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saaxil. Kulankan oo socday muddo 2 casho ah ayaa hay'adahaasi kala duwan waxa ay soo bandhigeen muuqaal ahaan waxyaabihii ay qabteen sanadkii tegey, inkastoo halkaasi aanay ku soo bandhigin waxyaabaha ay qabteen ama aan u qabsoomin sanadkan lagu guda jiro. Haddaba hay'adaha wadaniga ah ee waxyaabaha badan ee arrimaha bulshada qabtay ee halkaasi ku soo bandhigay waxaa ka mid ah hay'adaha dhalinyarada gobolka Saaxil ay leeyihiin Soyka iyo CDA. Hay'adaha caalamiga ahna waxaa ka mid ahaa hay'adda GIZ iyo hay'adda SOS oo iyagu wax badan ka qabtay arrimaha bulshada, iyo weliba iskuul goboleedka IGAD Sheekh Technical Veterinary. Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil ayaa halkaasi shahaadada ku guddoonsiiyey hay'adahaasi kala duwan.
Runtii innaga uun inama farxad gelinayso isku imaatinkeena. Meelo badan baa laygala soo hadlay runtii, oo in fact ay ku noqotay laftoodii inay dhiirigelin u noqoto gobollada qaarkood. Macnaha waxa weeye, intaynan waxaynu nahay intii horumarinta ka shaqaynaysay dadka, ninba dhinacu ka soo galaba. Marka inaan intaynan isku nimaadno oon fikir iswadaagsanno oon wax isku sheegno, ninba meesha uu kaga aadan yahayna aynu ogaano, runtii waa wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo aad u qiimo badan isbarasho dhexdeenna ka dhacday oo beri ka maalin hay'ad kasta, weliba especially gobol ahaan, aniga mas'uul ahaan, yacnaha qof kasta oo halkaa fadhiya iyo inta ayna u suuragelin noo timaado, beri ka maalin halka aan ugu soo hagaagayana waan aqaanaa, waxa uu qabanayana waan aqaanaa, anigoonan uba yeedhinba. Isaguna wuxuu ogaan waxa uu suuragal u ah inaan la qabto. Aad baan iyadna ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaan kaloo masaddexaad aad idinku mahadnaqayaa soo jeedima halka aad ka soo jeediseen oo runtii ku baysgaraysan yacnaha dhismayaashii ururadiina, waxqabadkoogii intii ay dhisnaayeen, oo weliba aan jeclaa anigu in lagu sii yar caddeeyo waxa imika la qabtay ee ay ku guda jiraan, oo laga moodo in laga reebay. Taas waa moodo in waxoogaa malaa sira yar noqotay actually, laakiin iyadana sida uu isdugu sheegayo form baa laidii soo gudbin doonaa si deeply aan ula soconno waxqabadkeenna iyo mashaariicda aada wadaan lafteeda. Waa mas'uuliyaddeena saaran. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala foomkaasi markuu soo gaaro in sideeda aad warbixin guneeda hoose aada u keeni doontaan haddii aan la yidhaaho. Waxaan idin rajaynayaa halkaa waxyaabo badan oo kolley macluumaad oo dhinac walba jira waynu ka aragnay in wada shaqayn meesha ay ka soo dhacdo. Waxaa kaloo ay suuragal inoogu tahay inaan iska ilaalno inaan meel culays saarno uun, iyadoo meelo badani ama baahiyo badan oo kale ay joogaan, oo taasina ay keenayso kala xadaynteeda. Iminka saa aynu isku aragnay in ay diyaa la dhaha beritoole aynay u dhici doonin in site keliya uun ma taqaannaa ay ka wada shaqeeyaan hay'aduhu, oo aynu ay dhici doonto haddii la dhaha inaan u kala xadeyno siteska ay ka shaqeynayaan. Taasi lafteedu waata keentay maanta is araggeenani inuu suurogeliyo. Waxaan ilahay idinkana guul baan idiin rajeynayaa runtii, waxqabadkiinana mid guule Allah ka dhigo, ummadda aynu u shaqaynaynaana kuwa ina fahma Allah ka dhigo, gacanina siiya. Waxaanan idiin sheegayaa wax allo wixii gobol ahaan idinkaga xidhan, ka mas'uul ahaan diyaar baan idin nahay. Idinkuna wixii intaa imka adeegsaan iyo in ka badanba inaad ku dadaashaan, u fikirtaan, baahiyaha dadka aad ogaataan, waxqabadkoogana aad ku dadaashaan ayaan idinku boorinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.